Huwantana waxaan sheegaya tii shalay eryatay baa maanta joogta. Sidaan Oog idinku imid un baan Garowana idinku imanaya. Aniga wax mishinkaygu aniga wuxuu yahay Sahra Halgan haddaan ahay sidii baarlamankaa loo xidhi lahaa.
Laakiin baarlamaanka dad baa soo doortay, sidee u dumin karaan qarankan maanta loo doortay?
Maxay soo doorteen? Maxaa la soo doortay?
Dad baa soo doortay iyaga.
Ya.
Shacab baa soo doortay.
Shacabka soo doortay waa kuwii aynu isweydiinay.
Bandhig fanaada ku qabatay magaalada Oog, taasi oo aad ciidanka Somaliland aad ugu tagtay. Waxaa lagugu dhaliilayay markaa xilli ciidanku aanay u baahnayn waxa weeyaan muusig, in adigu markaasi aad fan iyo arrimo noocaasa aad ula tagtay. Arrintaas adiga si kula muuqataa iyo dhaliishaas?
Horta nin yaroo dhallinyaraa baa too shalay dhashay.
In garoonkii
Anigu kaagama jawaabi karo, laakiin nabadan kuwii dhaliyey waxay u dhaliyeen iyagoo heesay, annagoo kamad iyo jirikaan sidananu nabadan dhalin oo dad doonaya qarankan inaanu taagnaan oo la dumiyo oo baarlamanka Somaliland ka kow yahay.
Waxaa dhinacayga taagan fanaanada weyne Sahra Halgan oo inta badan looga bartay heesaha wadaniyadda, kana tirsanayd mujaahidiintii SNM. Marka hore soo dhowo fanaan, bal dareenkaaga iyo munaasabadda maanta aad ka qayb gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Horn Cable TV iyo wariyaha iyo inta ina daawanaysa waa salaamaya. Horta waa maalin qaaliya, waa maalin maxaa hayday mudan in la xuso, la xasuusto. Maalintani waxay ku tusaysaa dadkii dhintay inaanay dhayal u dhiman, dadkii dhintay inaanay maxaa hayday la ilaawin, oo ah nacamtii waxaa lagu fadhiya iyo halkaa aad taagantii iyo waraysiga aad waraysanayso ay yihiin kuwii suurtageliyey. Waayo haddaanay iyagu joogin, iyagu u dhiman, tani may timaadeen. Markaa dee maalin ka qiimo badan oo ereyo lagu soo koobi karo maaha, laakiin waxay tahay dee wax la xuso, la xasuusto, aan annaguna dee ka mid nahay dadkii dalkan usoo halgamay. Marka annaga waajibkana saaran waxa weyaan mar walba inaan xusno, xasuusano.
Waay, haddii halkaan kaga nimaadno xuskaasi, madaxweynaha Somaliland wuu hadlay, waxa uu sheegay in weli dalku ku jiro xaalad dagaal oo uu la dagaalamayo ciidamada ka dagaalamayo gobolka Sool. Arrintaas halkee adigu saad u aragtaa, bal iyo madaxweynaha taladiisa iyo arrintiisa?
Dee waa dagaal buu dalku ku jiraa, dalku colaad buu ku jiraa. Maxay ahaydeen, colaaduna maaha eeg berigii faqashta lala dagaalamayey maatideenu cidlay taale, waxa weeyaan kaamoon qaxooti baynu ku jirnay, waa la kala daadsanaa. Laakiin maanta dad kala daadsan ma nihin. Waxa yaree ka dhacay halkan yaree laysku haystaana wax qaranka irbad caaradeed ka yeeli kara maaha. Laakiin colaadu maaha unta qoriga la sito, colaado kale oo badan baa jira oo dad doonaya qarankan inaanu taagnaan oo la dumiyo oo baarlamanka Somaliland ka kow yahay ayaa jira. Ma waxaad aragtay maxay ahaydeen dhowr iyo 80 nin oo aamusanu oo mid ama laba keliya ati nayida un hayaan ood moodo in ninkii waalaa lagu fasaxa? Aniga wax mishinkaygu aniga wuxuu yahay Sahra Halgan haddaan ahay sidii baarlamankaa loo xidhi lahaa.
Laakiin baarlamaanka dad baa soo doortay, sidee u dumin karaan qarankan maanta loo doortay?
Maxay soo doorteen? Maxaa la soo doortay?
Dad baa soo doortay iyaga.
Ya.
Shacab baa soo doortay.
Shacabka soo doortay waa kuwii aynu isweydiinay. Marka lagu soo doorto waxa weeyaan waxbaad ku ololaysaa, bal nin xataa isdhegaystay wuxuu ku ololeynayay ma jirto. Ilaan waxaad ku ololeysaa inaad dadkaagii dib ugu noqoto, inaad dadkaagii baahidoodii eegto, inaad hadday wax u baahan yihiin ama iskuul ama ceel ama wax u baahan yihiin. Ma waxaad aragtay dad uun la saaray uun xukuumaddaay xukuumaddaay? Adduunyadan waxa weeyaan xukuumaddu iyadaa midada daabkeeda haysa. Anuu madaxweyne Muuse wuxuu sugayaaban garan lahaa inuu baarlamanka qufuro sii Daahir Riyaale ayaan doonayaaba. Haddii kalena annagu waanu saxeex baanu soo qabanay. Waxaa la yidhi intaasoo kun oo saxeex baa la rabaa muwaadiniintii wax soo dooratay. Xaq Allahu akbar, wataa laga eedaa muwaadiniintii wax soo dooratay hadday saxeexaan in baarlamankaa la xidho, uu baarlamankaasi qarandumis yahay, in saxeexa in albaabka loo xidho, in la handaraaraan doonaya anu.
Sahra, dadka si ku dhaliila waxay sheegeen dhowaan bandhig fanaada ku qabatay magaalada Oog, taasi oo aad ciidanka Somaliland aad ugu tagtay. Waxaa lagugu dhaliilayay markaa xilli ciidanku aanay u baahnayn bandhig iyo waxa weeyaan muusig, in adigu markaasi aad fan iyo arrimo noocaasa aad ula tagtay. Arrintaas adiga si kula muuqataa iyo dhaliishaas?
Horta nin yaroo dhallinyaraa baa too shalay dhashay. Dalkan hees baa lagu xoreeyey, insaad la socotaba. Waxaan u malaynayaa inaad YouTube-ka dib u gashaa fiicanoo halgankii dhiirigelintu waa qeybta koobaad. Meel aanay xabaddu gaadhin ayuu hadalku gaadhaa, meel aanay maxay ahayd xabaddu gaadhin ayay dhiirigelintu gaadhaa. Marka annagu waxaanu ognahay Waxa la soo maray ee loo soo maray dalkan iyo dadkani soo mareen baanu ognahay. Fanaaniinta yarar dambe iyo dadkan dambe ma oga. Nabad unbay ku dhasheen, nabad unbay ku barbaareen. Hadday 5 jir ahayn, waa 37 jir. Waxaa laga yaabaa inaanad weli 30-ka gaadhin. Adu nabadan unbaad ku barbaartood ku kortay ood wax ku baratay, laakiin nabadan kuwii dhaliyey waxay u dhaliyeen iyagoo heesay. Annagoo kamad iyo jirikaan sidanaan nabadan dhalin, tii un baananu taaganay, waayo waxaanu ognahay nabad la'aanta cawaaqib xumadeedaanu garanaynaa. Mana doonayno maatidayadii shalay qaxday iyo ubadkayagii iyo dhallinyaradeedii shalay qaxday inay dhib dambe mutaan. Dhib annaga ayay noogu filan tahay noloshayadii iyo iskuulladayadii, jaamacadayagii iyo waxayagii o dhan albaabada u xidhnay sidaan dalkan iyo dadkan u xorayn lahayn. Dalkan iyo dadkan waa la xoreeyay, SNM baana xoraysay, SNMna way nooshay. Huwantana waxaan sheegaya tii shalay eryatay baa maanta joogta. Sidaan oog idinku imid un baan Garowana idinku imanaya. Waxba ha ka warweyn, ha u biqin.
Shalayto waxaa lagu arkayay baraha bulshada qaar ka mida dadka kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan haddaan si gaaraba u xuso Fihimo Yuusuf Quuje, in garoonkii
Anigu kaagama jawaabi karo. Qofka biniaadankii mabda waa inuu yeesho, waa inuu dhinacun raaco. Markaa sheekada dumarka iyo waxaa hay weydiin xaawaliga madax galo.